بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Intaanan gelin, mar kale ayuu habeennimadii Muuse ku bilaabay magaaladii duqayn aada u ba'an. Habeennimadii xilligii 9-kii habeen, 9-kii fiidnimo ahayd ayuu ku bilaabay xabad cusub. Hadda oo ay waagii baryena rasaas baa socota, dagaal ba'an baa socda. Waa maalintii sagaalaad. Waxaa loo duqaynayaa magaalada. Maxaa kaa galay? Qodobka koowaad, Ismaaciil Cumar Geelle oo u bareeray Soomaaliya burburinteeda, isla markaasna hiil iyo hooba la garab taagan inuu dab ku shido dagaalka ka socda Laascaanood. Intaa waxaa caddeeyey Muuse Bixi. Ninka la yidhaha Ismaaciil wuxuu Soomaaliya ku sameeyey baan wax yar idin xasuusinaya. Dadku waxaa memorygoodu aad buu life spankiisa u yaryahay, waa la ilaawaa. Soomaalidu waa ilow badan tahay. Waxaa Soomaaliya uga kacday kursiga Security Councilka oo iyadu eligible u ahayd oo xaq u lahayd Jabuuti oo walaalaheeda intay dalbatay. Dalabkaas iska hunguri xumaa loo qaadanaya, maxaa yeele awal wuu gelgeli jiray isagu, laakiin Soomaaliya muddo ma gelin. Waa loo daayay, waana loo codeeyey. Tripkii labaad baa waxaa Soomaaliya u tartantay kursigii. Waxay filaysay dee walaalahood ay shalay u codeeyeen, kursigana u daayeen, iyagu eligible ma ahayn, Soomaaliya uga tanaasushay inay iyaguna u codeeyaan. Kenya u codeeyeen, Ismaaciil Kenya u codeeyey. Kenya iyo Soomaaliya isqabtay. Kenya jabhad bay waxay ku abuurtay Mandheero agteeda. Weerar baa lagu soo qaaday Gedo, dagaal ba'an baa ka dhacay. Waxaa loo diray fact finding committee ama guddi raadiyaha xaqiiqa raadin ah. Guddigii waxay noqdeen reer Jabuuti. Maxaa ka dhacay? Waa inkireen, waxba kama jiraan bal meeshan waxma joogaan, Kenyana ma gardarna, Kenya la safatay. Markaasaa waxaa beeniyey warkiisii xildhibaanadii reer Waqooyi Bari ee Mandheere ka soo jeeday, oo waxay yidhahdeen halkaanay degan yihiin, cadaas degan yihiin. Markii dambena jabhaddii laftigeediiba inta lala heshiiyey, iyadoo udbaheedi iyo dhagaheedi tiknikadeeda watay, Mandheere ka soo baxday. Saas adduunkuna u daawanayay. Cadaawadda uu Soomaaliya u qaba xisaab male. Wuxuu yidhi maalintii dhaweed oo IGAD ay shirtay buu wuxuu yidhi: "Anaa waxaan dhex galay, already bilaabay mediation iyo dhexdhexaadin baan bilaabay oo wadaa. Marka aniga hala iiga dambeeyo haddaad IGAD tihiin." IGAD warkaas ay soo qortay halkaanaan ka beeniyey, been weeye bale. Maxaa yeelay garaadada Sool lama uusan hadlin. Hadduu cid la hadlay, Muusuu la hadlay, laakiin qolada kale lama hadlin. Haddaa hal qof la hadashay, qofkii kale aadan la hadlinna, dhexdhexaadin ma aadan samayn. Maanta waxaa hadalkaas caddeeyey inay been ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Saddex jeeroo Twitter soo qoray. Mar wuxuu leeyahay: "Annagu kuma jirna dagaalka, shuqulna kuma lihin, hub iyo ciidan midnana umaanaan dirin." Xaqiiqadu waxa weeye inay u direen hub iyo rasaas iyo ciidan intaba, laakiin wuu beeniyey. Wuxuu kaloo beeniyey stakeholderska, labada dhinac ee arrinta isku haya midana nooma yeeran, sidaa darteed annagu cidnamaba dhexdhexaadinba. Madaxweynuhu marka been buu u sheegay IGAD, wasiirkiisiibaa beeniyey oo annaga nagu raacay warkii aan sheegnay. Hadda waxaa beena inuusan Muuse Bixi heshiis la ahayn oo isaga la talinayn oo uusan dagaalka kula jirin, iyaduna waa been. Muuse wuxuu ka dhex sheegay shir uu la galay ururada iyo xisbiyada iyo qabiilka, odayaasha iyo cuqaasha faamiligiisa ah uu la galay oo arrintaa lagaga tashanayay buu ka sheegay inuu yahay walaal wanaagsan oo aada u garab istaagay oo hili hooba ku kaalmeeyey. Waxaa isdaba maraya saraakiil shan shan u tegaya. Saraakiishaas mar alla markay tagaan, soo noqodka waxay la soo noqonayaan diyaarad huba. Dhulka waa la soo marinayaa, badda waa la soo marinayaa, madaafiic iyo sun iyo wax walbaa la keenay. Ma ujeeda? Ismaaciil waxaa Soomaalida dantooda ku jirtaa in meesha laga eriyo, waana lagu hawlan yahay. Haddaa lagu hawlan yahay. 6 bilood ninkaasi ma sii joogayo haddii Alla idmo. 6 bilood oo bishaan hadda ka bilaabata February ninkaasi ma joogayo biidni Illahi tacaala. Shacabkuna waa kacayaan, ciidamaduna waa ku kacayaan, meeshuuna ka baxaya. Qodobka labaad, Biixi. Biixi waxaan leeyahay, War waa laysqabtaa, laakiin waxaagu waa mayd garaac. Magaaladoo dhan waa duminaya oo ay kugula taliyeen wax makas iyo wax magarad beeshaada ah. Dadka shacabka ah oo aan waxba aqoon oo waxna baran waxna garanayn diinna aqoon oo miidiyaha taaganina ay ku celcelinayaan dumi magaalada, xasuuq oo baduug. Islaantii edna ahayd oo cimrigaas ku jirtana ay tiri magaalada haddii hala dumiyo hadhow baan dib u dhisaynahay. Yacni dhaqanka noocaasihi wuxuu muujinayaa colaad gaamurtay iyo nacayb aad u hooseeya. Waxaa god ku dhacay haba yaraatee rajadii laga qabay in nabad lagu wada noolaado iyo in nabad laga wada heshiiyo iyo in nabad laga wada tashado. Waxaan dib u xasuusinayaa Muuse hadalkaas hadda aan leeyahay waxaa soo qoray Garaad Mukhtaar, isagaana waraysina ku bixiyey in rajadii laga qabay in la wada hadlo iyo in la heshiiyo ay meesha ka baxday, ay sii durugtay oo god dheer ku dhacday. Hadda ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: "Wixii aad noo geysataan iyo ciddaa naga dishaan 1000 sanana ha qaadata, waa idinka aarsanayna." Muuse, waxaad beertay colaad aan loo kala harin ee muddo socota. Dadka dariska ah oo inkastoo aad ka fog tahay adigu iyo reerkaaguba, dadkan aad faamiliga tihiin oo kaaxiga kuwa ah ayaad colaad uga tagtay una beertay. Waxaa kaloo jira askartii waa kaa dhammaatay. Muuse wuxuu shir la galay saddexda faamili oo ugu waaweyn, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis. Habar Yoonis way ku gacan sayrtay, wayna ka baxeen shirka. Laba sida aanu xogta ku helnay, wasiiraha noo warramaya. Habar Jeclo iyo Habar Awal buu odagu ku muusanaabay. Wuxuu yidhi: "Ciidan ma hayo, hubkaa halkaa yaalna gacantaydu ka baxaya, hub ciidanka waa dhammaaday." Saraakiishii tagtay, askarta meesha saraakiisha intaa le ku dhimatay waa iska garan kartaa askarta inta dhimanaysa, saraakiishii weliba ugu sarsaraysay. Ma ujeedaa? Xisbiyadiibu u yeeray qolyaha markuu ka tegey, askare yaryar oo la raafayaa jiray oo dhalinyaraha oo lagu xaraynayo Mandheera oo la rabo in deg deg loo tababaro meesha lagu mayd weeye. Nimaan waa tababar aqoon oo maalma la orordisiiyey inta meesha la soo geliyo inuu xabad uun inuu dhintaa loogu talagalay. Xisbiyadu waxay yidhahdeen: "War doorasho qabo, doorashaa idin madax martay," buu yidhi. "Guddi baan u saarayaa ina kala kaxeeya." Ururu u yeertay iyaga uu ku xumaynayo. Arrintaasi waxay muujinaysaa de kolle qaranjab wixii la dhihi jiray, ma garanaysaan, baa meeshaa ka dhacay. Kelmaddii qaran iyo jamhuuriyad magac kalea loo raadiyey. Muuse inuu burburinayo horey baan u sheegay. Tagtay taasi, rajo ma leh. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhulka iyo guriga waa burburin kartaa. Magaalooyin kalea laga yaabaa inay u burburaan, dib inay u dhistaan baa laga yaabaa, laakiin waxaan laga yaabin oo aan dib looga wada hadlayn inay dib uga mid noqdaan laanta. Taasi tagtay, magac kale in loo raadiye wey, jamhuuriyaddii barakeysnayd iyo qaranka iyo waxaas magac in loo helo wey cusub. Qaranjab baa dhacay, Muusana burburiyey. Meelaan caqli ka talin oo aan cidi ka talin baana saa noqota oo saa ku dambaysa. Hargeysa way haawanaysaa, dadkiibaa ka qaxay kale, baqdin iyo colaad baa timi. Bakhaaradii waa cidla, albeergooyinka waa cidla, makhaayadihii waa cidla, dukaamadii waa cidla. Dadkii deganaa magaalo Soomaaliyeed oo lagu dhaqan yaho amni iyo ammaan le bay ahayd. Baqdin baa timi, waa la qaxay. Waxaan soo xasuustay aayad Qur'aan oo odhanaysa: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Magaalo buu tusaale Alle ku bixiyey, barwaaqo la dhigay, Ilaahay u nicmeeyey, barwaaqo iyo amni la isugu daray, waa kibirtay, qooq bay bilowday, Ilaahay nicmadiisii bay ku kufriday. Markaasaa Alle wuxuu ugu bedelay oo dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, gaajo iyo cabsi baa loo labisay oo dhar looga dhigay. Ma dharkaaga adigu ka carari kartaa? Bimaa kaanuu yasnacuun. Sababtana maxaa laga dhigay? Ficilkoodii. Ilaahay cidnama dulmiyo. Shiddadaas hadda ay marayso xilkas baan ka talin, qof waxgaradaan qaban, ragge waan la rogrogin, raggeedii baan helin. Weli rajay leedahay, rag uu wax ka maqlaa jira oo raggaasoo hadla. Qodobka iigu dambeeya, Xasan Sheekh fasax dheer buu qaatay, wuxuu aaday Talyaanigii. Halkaa telefishinka qaranka lagama sheego dhibaatadaasi meesha ka dhacaysa iyo xasuuqaa socda. Warqad waxaa jirta soo liigtay Oo aanan weli authenticationkeeda, hubinteedii aan ku jirno, laakiin laleeyahay waa la hubaa. Xildhibaana ay soo direen, Xasan Shiikhna waa loo diray, Muusena waa loo diray. Language adag baa ku qoran. Waxaa loo sheegay in dad la maxkamadayn doono. Dowladda federaalkana waxaa lagu yidhi: shaqadaadii qabso, dadkaas amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo xasilooni adaa ka mas-uula. Reer Sool adigaa mas-uuliyada kaa saaran tahay. Waa nasiib daro in ajnabi u sheegayo madaxweyneheenii dadkaas calanka buluugga la ordaya adaa mas-uuliyada kaa saaran tahay, hadhowna uu dhihi doono midnimaan aaminsanahay oo kala go-a ma aaminsani. Wax la yaab leh wey. Qodobka igu dambeeya, wadaadadii baaqiyada soo diray, Ilaahay subxaana wa tacala idin barakeeyo. Waa dadaasheen, aad iyo aad waa dadaasheen, waa soo dahdeen, laakiin waa dadaasheen, shaqo fiicanna waa qabateen. Laakiin hal masale ah iska saxa, niman yahow. Hebel ridu gar leh, riyuhuna gar leh, Cali gar leh, Caydiidna gar leh, adna jid baa leedahay, adna gar baa leedahay. Qade ma aha. Markaad qado samaynayso oo xukumaysid, waxaa lagaa rabaa cadli. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin, in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima, falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu, wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna basiira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay waxaad samaynaysaa. Rabbi wuu og yahay. In Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Ilaahay subxaana wa tacala waa og yahay waxaad samaynaysaa, khabiir buu u yahay. Cadaalad sameeya, hawadiinna ha raacinina, runta ka sheega. Labada qof, qof baa gardaran, waxaad leedahay qofkaas waad gardaran tahay, naseexay u tahay, wuu qabsoomaya. Qofka Soomaaliga wuxuu og yahay dagaalkaagu xaq maaha. Haddii la yidhahdo xaq maaha dagaalkaa ku jirtid, wuxuu og yahay inuu ahlunaar noqonayo, qofka uu dilayna uu ku cadaab mudanayo, wuu ka baxaya. Waana arrinta dhacday, dad badan baa ka baxay, dhalinyaro aad u badan baa qoryihii tiirisay, iskana tagtay oo la gudbiyey iyagoon waxba la yeelin. Kuwo badan oo kalena waa soo socdaan. Ma arkaysaa? Qaar badani waxay leeyihiin annaga wadaadadayadii ma hadlin, wadaadadan kaloo hadlayna labada qoloba waa khaldan yihiin bay dheheen. Labada qoloba cadaalad darray u tahay qofkii madluumka ahaa. Kuwaas marka wadaadadoodii aysan hadlin, wadaadkii aan maalin dhoweyd ka hadlay waxaa muuqata inuu ku wen yahay dad badan, aad iyo aad u badan. Waxaa ka mida madaxweynaha oo sheegay inuu qabsoomayo haddii ninkaasi qabto.
Haddii runta laydin sheego, nabadda tiirka koowaad waa culimada. Mustafe iyo Xasan baa ila fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada gidaar fadhina ayay nala daba taagnaa. Qalad baa ku jirtaa, ka daa. Waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco, wax layga tirsado oo madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabka dhuftaan dhig wax hadayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go'aankoodana waan aaminsanay inaan daraysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaran ay tahay. Mararka qaarkood aan iskula diidana ray. Marka culimadu heerkasii joogaan iyagaa kow.
Inuu arrintaas dadkaas carruurtaas masaakiinta oo barooranaysa, hoogaysa oo ba'aysa. Waxaan arkay riyo afka madaafiic kaga dhacdo, afkii go'ay, riyo googo'ay, kuwa baktiyey. Ma ujeedaa? Madaafiic laysay, xayawaankii baa le'anaya oo dadkii baa le'anaya. Naxariis baa laga rabaa wadaadka. Haddii lagugu qabsoomayo adiga oo lafahaagu ay lafa macnale ka yihiin dadka agtooda, haddii dadku warkaaga rabaan oo dhegaysanayaan, in badan oo social media ku jirtana waad aragtay oo leh annagu maqli mayna cid kale, wadaadadayadii kama ay hadlin. Macnaheedu waxa weye waa fiicannahay, shaxshax baana. Ciidankaas haddaad tirahdid meeshaas haddaad ku dhimataan ahlunaar baa tihiine ka soo baxa, u malayn maayo qof inuu ka joogayo berri. Maxay kugu tahay adiga intaas? Ummadda Soomaaliyeed intaas ma u quuri la'dahay? Berri ma waxaad ka sheekayn doontaa taariikhdii Andalus iyo siday u furfurantay? Soomaaliya furfurmaysa. Qolo kale waxaan u jawaabayaa oo yiri khuruuj weeye in lagu baxo cala alxukaam, oo iyagu xukaamta iska daba dabaqsada oo durbaan ka daba tunta. Haddii xataa masaladaa laydiin qaado ay sax tahay, dowladdaas aad taageeraysaan oo aad dhex joogtaan ayadaa khuruuj ku baxday oo Soomaaliya ka baxday. Dowladdii Soomaaliyeed bay ku baxday, baatil bayna ku taagan tahay. Inaad taageertaanna khalad weeye. Haddii la fiiriyo idinka usuushiinni, cidda la raba inaad taageertaan waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Ma aha gooni goosad raba dalka inay kala jarjaraan, ma aha. Iyagaa khuruuj ku baxay. Man ataakum amrukum jamiic, waad garanaysaa, idinkoo wada jira qofkii idin yimaada Oo raba inuu shaqul casa idinku sameeyo, iska dhacshuu yidhi Nabigu sal Alla alay slam. Marka shubahaadka ka daaya, cadli baa laydinka rabaa. Labada qolaba waa khaldan yihiin, sax maaha inaad tidhaahdaan dagaalkiinu waa khalad qolo kale, haddana aad tidhaahdaan qoladaas khaladka aad ku xukunteen iyo kuwa kale haddana waa isku xukun. Sax maaha. Ninka isdifaacaya waa shahiid, waad ogtihiin, Nabigaa sheegay sal Alla ly slam. Caddeeya intaas oo aad ugala sii dhowaataan wey. Xabaddaa ku dara, taga meesha, dadka kala qabta, hadla. Hadalkiina waxbuu tarayaa, macnaha ka leedihiin ummadda Soomaaliyeed qulubteeda ku jirtaan. Hadla, waxbuu idin tarayaa idinka, idinkana iyagana waxbuu tarayaa. Waxa oo dhanba waxaa laga yaabaa laba wadaadoo hadlay inay ku filnaato oo sheekaduba dhammaato oo ay ka dhahaan iyaga ciidan cuqdad kama qabaan. Dadka waxay leeyihiin qabiilka laha tihiin oo qabiil ahaan baa noola diriraysaan oo noo leedihiin ka baxa dagaalka. Laakiin kuwa la qabiilka hadday yidhaahdaan Ilaahay ka baqo, dagaalka ka baxa, waadna ku wadaadaana yiri, Ilaahay khayr badan ha siiye, reer Burco iyo reer Ceeri Gaaba ah baa yiri.